كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 12aad ee barnaamijkeennii barbaarinta ubadka. Waxa aynu ku soo guda jirnay marxaladaha markaa uu maro abuurista, ama markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ilmaha ku dhex abuurayo uurka hooyada. Hore waxaynu uga soo hadalnay Nebiyullaahi Aadam, Ilaahay markuu abuurayey marxalado gaara ayaa markaa ayuu soo maray. Taa markaa mid la mid ahna bini aadamka ama inagoo insaanka ahna, yacni markaynu uurka hooyadan ku jirnay waxa aynu soo marnay marxalado. Marka Nebi Aadam afar marxaladood ayuu markaa abuuritaankiisa uu soo maray. Kow, ka ugu horeeya waxa uu ahaa markaa diin ama markaa dhoobada markaa Ilahay uu ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Dhoobaduna saynu naqaano dee waxay ka samaysan tahay ama cunsurka ama canaasirta markaa componentska ama elementska ayaa waxaa inta badan yihiin dee biyaha iyo ciidda. Marka shay kastoo adduunka korkiisa yaalaana Ilaahay waxa uu ka sameeyey biyo. Marka wajacalnaa min almaai kula shayin xay, iyo markaa turaabka markaa ciidda ah. Marka shayga ugu horeeya Ilaahay subxaana watacala Nebi Aadam waa maxay uu ka abuuray? Maxay? Waa diin ama dhoobada, marka weliba diinin laazim. Marka ka labaad, stageka labaad uu soo maray waxa uu ahaa alxama ilmasnuun, yani dhoobadii markaa inay isu bedeshay markaa midab markaa madow oo isbedelaya. Marka ka saddexaadna waa maxay? Waxa uu ahaa markaa salsaalka marka ama markaa dhoobo inay noqoto markaa dhoobo qalalan. Marka oo halka hore xama ah ayaa waxay markaa sameynaysa structure ama qaar markaa suuro ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey. Saddexdaa stage waxaa ku xigay ka afraad oo ahaa yani nafakhu ruux, Ilaahay markaa inuu ruuxdii uu ku afuufay Nebiyullaahi Aadam calayhi assalaam. Afartaa Nebi Aadam baa soo maray. Marka haddaba inagu barnaamijkeenu waxa uu ku socdaa afarta markaa ilmuhu uu maro marka uu ku jiro uurka hooyadii. Marxaladda koowaad ayaynu markaa insha Allahu tacaala maanta ka warrami doonaa, waa marxaladda markaa loo yaqaano annudfa. Haddaba nudfadu waxa ay ka timaadaa biyaha aabbaha ka yimaada oo markaa isbamta la yidhaahdo ama shahwada, iyo biyaha markaa hooyada markaa ka yimaada ee egg mata markaa la yidhahdo ama ovumka la yidhaahdo. Yacni marka ay labadoodaas markaa kulmaan ayaa waxa ay markaa sameeyaan waxa markaa loo yaqaano nudfa. Nudfadu Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku soo aroortay 12 jeer, halka manida, kelmadda mani, ay ku soo aroortay Qur-aanka saddex meelood: min nudfatin idaa tumnaa, afara'aytum maa tumnuun, iyo waa maxay, alam yakun nudfatan min maniyin yumna. Marka Ilahay markuu leeyahay alam yakun nudfatan min maniyin yumna, yani nudfadan xagee ka timi? Maniday ka timi. Marka haddaba manida Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaasi markay isu yimaadaan ayaa waxa ay markaa sameynayaan marka akhlaaqda ama amshaaj wax la yidhaahdo way isu imanayaan. Marka halkaa markay isugu yimaadaan ayaa kadib waxaa dhacaysa markaa dee bacramintii. Ilaahay isagoo markaa ka waramaya ibni aadamka waxa uu ka abuuray ama uu ka sameeyey ayaa waxa uu leeyahay: innaa khalaqna alinsaana min nudfa. Insaanka waxaanu ka abuurnay min nudfa. Wata nudfadaasoo maxaya weliba amshaajin ah, oo yacni waa maxay akhlaaqda marka waa maxay isku dhex jirta. Ibnu Cabaas waxa uu leeyahay yacni qaybna waxay ka imanaysaa dhinacii hooyada, inta kale dhinacii aabbaha. Marka kadib way isku darsan, markay kulmaan way isku darsamayaan. Marka kadib waxay noqonayaan waa maxay? Min dawrin ilaa dawr, waa maxay, wa xaalin ilaa xaal, wa lownin ilaa lown. Saasay markaa u soconaysaa ilaa markaa barnaamijka dambe aynu kaga warrami doono nudfada qeybaha kusii xiga. Haddaba marka la baranayo Qaybaha markaa oo sayniska oo kale, qeybtan embryologyga marka laga waramayo, ayaa waxay yidhahdaan qolyaha saynisku marka halka ugxansidaha markaa ama ovariga la yidhaahdo ayay markaa egta ama markaa ugxantu ay ka soo baxdaa. Meesha yar ee markaa fallopian tube-ka ayay markaa ku sugtaa halkaa wixii sperm u imanaya. Spermtiina marka Ilaahay wuxuu ka soo saaraa testicleska ama xiniyaha. Markaa ay jidhkii saa usoo dhex gasho, Ilaahay cilmiyadiisa waxaa ka mid ah dumarka ugxanta ka soo baxda waa hal keliya, halka ragga spermta ama markaa shahwada ka soo baxdaana ay u dhaxayso 300 ilaa 500 oo milyan. 300 ilaa 5-taa milyani dhammaan waxay markaa waa maxay saf u gelayaan ama waa maxay ay u soconayaan oo safar dheer ay u gelayaan inay markaa ugxanta halkaa taalla, tubeka dhex taalla, inay markaa dhex galaan. Safarkaa dheer waa maxay dhammaan waa maxay qaar waa maxay way wada qaadayaan, way wada gelayaan. Marka intaasi ilaa intay markaa ka gaadhayaan ugxantaa, intay ka gaadhayaan ayaa iyaduna waa maxay waqtiyo iyo markaa saacado qaadata. Markay halkaa markaa gaadhaan ayaa Ilaahay subxana markaa wa tacala wuxuu ugu talagalay in markaa hal mid 500 ee milyan hal keliya la rabo waa maxay inay markaa ugxantii ay la kulanto. Marka inta kale waa maxay qaar waa maxay halka hore kusii harhaya, qaar dhexda kusii harhaya, qaar waa maxay dhintoo dib usoo noqonaya. Marka sida caadiga aynu naqaano, dee dumarku markay adduunka ay yimaadaan ama adduunka guudkiisa ay saaran yihiin, dee intaasoo ninba eeganaya, intaasoo ninba maxay gabadha waxa laga yaaba inay wada eeganayaan, ay saf ugu jiraan. Hadhow gabadhii markaa mataqaana uu guurkeedu soo dhowaado, dee hal nin unbaa guursanaya. Xataa hadhow kuwa kaasi markuu guursado, kuwan xataa raacaya arooskiisa u raacaya, dee markuu hoydo xataa way ka soo harhayaan. Gabadhu markay adduunka joogta bay sidaa tahay. Uurka hooyadeed markuu Ilaahay uu ku abuurayo ugxantaa yarna, 500 ee milyan hal mid ka mid a markaa waa maxay u gelaysa. Marka halkaa markay markaa isugu tagaan ayaa halkaas bacrimintii ayaa markaa ka dhacaysa. Halkaasna waxaa markaa waa maxay go-aanku lagu gaadhaya, yani wuxuu noqon doono qofkan, dumar iyo lab wuxuu noqon doono. Dhowr cisho marka ayay halkaa joogi doonaan, waa maxay markaa isdhex geli doonaan oo cellsyo badan iyo unugyo fara waa maxay markaa ay markaa samayn doonaan. Muddo ka bacdi markaa halkaa ku jiraan, dib markaa ugxantii waxay ugu laabanaysaa halka markaa la yidhahdo markaa riximka markaa ama markaa waxaa loo yaqaano uteruska. Halkaa markay dee halkaa marka waxaa ka bilaabmaya jiniinkii marka ama tadawurkii ama xaaladihii kala duwanaa oo bini aadamku marayay. Halkaasu marka Ilahay ku markaa ilmuhu meeshuu ku nagaanayo waa halkaa uteruska markaa la yidhaahdo ama riximka marka ama ilmasidaha. Ilaahay gaaladu waa maxay ama cilmigan saynisku intaasoo stage iyo wiig kasta intuu marayo, wiig kasta waxa isbedelay, halkuu ku sugan yahay ayay aada uga waramaan, 40 wiig iyo intuu noqonayo waxaasoo dhan. Ilaahay haddaba isagoo halkaa ilmaha uu ku hayo ama riximka isagoo ka waramaya iyo ibni aadamku wuxuu ka abuuray halkaa yaray ku jiraan Ilahay ku ilaalinaya. Maantao dhan waxa laga yaaba hooyadu inay maantao dhan ama dhacdo ama wax soo gaadhaan ama xagga dambe wax kaga dhacaan ama ay waa maxay dhibaata soo gaadho, haddana ilmaha waa maxay aanu Ilahay aanu waxba markaa aanu gaadhsiin. Ilaahay isagoo suuradda cajiibkaa ka waramaya ayaa waxa uu leeyahay: alam nakhluqkum min maa'in mahiin fajacalnaahu fii qaraarin makiin ilaa qadarin macluum faqadarnaa fanicma alqaadiruun waylun yowmaidin lilmukadibiin. Alam nakhluqkum buu Ilaahay leeyahy, miyaan idinka abuurin min maa'in mahiin, biyo yar oo markaa daciifa miyaan idinka abuurin. Fajacalnaahu waxaanu markaa biyihii ka yeelnay fii qaraarin makiin, meel markaa waa maxay qaraara oo makiinahoo la ilaaliyey. Qaraarkuna markaa waa meesha raximka ama aynu ku sheegayn waa maxay uteruska aynu ku sheegayn. Ilahay wuxuu leeyahay meel haddana halkaa waa maxay qaraarka meeshaas sugan oo Ilaahay u ilaaliyey oo Ilahay waa maxay dhibaato kasta waxuu ka ilaaliyey ayuu Ilahay leeyahay maxayaan markaa ku sugna ilaa qadarin macluum. Waxayna ku jiraysaa waa maxay qadar ama markaa muddo kooban Ilahay ugu talagalay, ama markaa ha ahaato dee mid dhammayso oo 6dii bilood ama 9kii bilood ama dhicisaa kusoo dhasha. Marka Faqadarnaa fa nicma alqaadir. Faqadarna, annagaa qadarnay arrinkaa, fa nicma alqaadir, waxa markaa nimco badnaada wanaagsanaaday alqaadir, kuwa markaa maxay arrinkaa qadar Ilaahay subxaana wa tacaala ah. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, yani halaag wuxuu u sugnaaday maalinta qiyaame kuwa markaa arrinkaa beeninaya. Yani waa maxay? Dee gaaladu waa kuwan yidhaahda aragtidii markaa Charles Darwin, yani waa tuu lahaa ibni aadamku waxayba ka yimaadeen, evolution mu ka sheekeynayay, dee xayawaano iyo meelo kaleba ka yimaadeen. Ilahayna muxuu leeyahay? Bani aadamku waxaan ka abuurnay maxay? Min nudfati baanu ka abuurnay, halkaasaanu ku eekaysanay markaa raximka, muddadaasi markaa ku nagaanayaan. Ilahay isagaa qadara, waa maxid wax qadartinaysa, Ilahay ugu nimco badan ugu wanaagsan. Marka waxaasoo waxay noqonayaan marka waa maxay? Hadallo markaa ah waa maxay? Iska habaan manthuura ah. Marka waxaan kusoo koobayaa oo marka aan kusoo gabagabaynayaa marxalada koowaad baynu qaadanay marka ah nudfada. Waxaan kusoo koobayaa aayadaha Qur-aanka kariimka ah ayaa qofka u jihaynaya ama u jeedinaya, yacni si uu markaa uga fekero bal hadda asalkiisu meesha uu ka yimi iyo qofku waxa uu markaa ka samaysan yahay. Qofku markuu intaa ogaado ayaa waxa uu baranayaa, uu ogaanayaa Ilaahay nimcada uu siiyey, si aanu markaa u kibrin, si aanu markaa aanu isla weynaanin, si aanu markaa nimcada Ilaahay marka aanu waa maxay uga hor imanin. Intaas ayaynu maanta kusoo koobaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu waaxkam, wa ilayhi marjicu walma'aab.